Jecel yaho dadkoo dhan jecel yihiin oo aniga markuu isagaa isku kay sheegay yidhi gabadh intaan isku baranay maalin qolka laga dirayay Daahir muxuu ahaa sadaqad ayuu yidhi gabadh musafiinaan qabaa mise kuri oo mayna maxaad maydhanaad qabtaa ilaan iyaduun baan garanaya de waxa weyn naga guursaday moogta de family baanoo de sheekh baledkiina wuu dhalay. Reerkani Canada isku guursaday, Canada isku qabay. Adu qaarna malaha waa ka saqiireen, qaarna malaha waa u nooli mooy toddoba imika laakiin anigu sagaal baan ogaa maqlay. Actually waxaa dhacday iyagaa isku dhacay, labadoodunbaa isku dhacay. Labadoodu markay isku dhaceen ayuu maxkamad isla tageen, way iska furtay. Wuu diiday inuu furo tii diinta muslimka iyo tii gaaladaba isku guursadeen, labadaba way isku qabeen, tii town hallka la tegayay tii muslimkaba. Wuu diiday. Adigu problem weyn baa dhex maray. Problem weynkii markuu dhex maray, ninkan restaurant weyn oo business buu haystay, nin shaqaysanayuu ahaa. Reer waxay ahaayeen dee ma garanaysaa muran iyo qaylo xun iyo arrin xun. Kolley waxay ku aragtay wuxuun bay ku aragtay, maxkamad bay la kortay.
Kowdhi.
Haye.
Iyada iyo caruurteedaba sawirkooda halkaanaan kuu soo saari karaa. Mid hore dabka kusoo leefay iyo ubadkeedii yaa.
Ma gabadh kale?
Hoogayo baay, war mid caynoo Kanada ku qabay gabadhihuba waa ogyihin malaha, waa laga yaabaa xaaskiisa kaleba inay ogtahay. Miduu soo baabi'iyo uu soo qaribo oo ayadii ubadkeediiba soo baabi'iyo, waa abuser, dumarka waa dila. Odagaan mujeeda waa loser naga weynaada, ma fahanti?
Odaygu soo kii wadaad ahaa?
Waar wadaadnima meeshaan ma jirta. Caku garkaa dheer marka la iska daysay cimaamada sota adiguba culimadii ku qabsatay lagugu dhufay. Maba wadaadnimadii hadda waa la iskula daarta.
Haye.
Aniga laftirkayga dan qamiis iyo koofiyar kuusoo xirta waxaad leedahay sheekhad shukriye cagad waar shiish lagu arkayaa, ma fahanti?
Haye.
Cagad barakada uga qaada wadaadadii waxaan ku iri lagu dhufay in adeer dumarkii waa baabi'iyey.
Ha.
19 xaasla la yidhaah khudbasirow naagay raaxada uga qaaday, naagaha waa dilaa. Odagaani waa luusar ciyaar suuq oo reerka ka ciyaar suuqoobay.
Caawa carruurtiisii, caawa carruurtiisii xaafadda.
War dee xaafadan maan xaafadda kala xitee baabi'in, xaafadaha xaafadda daysad u malayso midna ma dhaafin in adeer.
Ah,
Wallaahi buusan midna dhaafin. Ninkani waa nin baaba ah oo nolosha ka dhacay oo gabdhaha ku tuntay xuquuqdooda.
War caawa wuxuu ku hadlay anaa afariire, dhagihii baabay afariire inaa.
Haddaan ma qof xishoonayaa maxkamaddo?
Ha.
Ma xishoodo walaala, ma xishoodo. Midaanba waa soo baabi'iyey ubadkeeda. Allow sahla amuuraha.
Subxaan Allah.
Qaad haddaba ninkii saaxiibkay ahaa wallahi waa naxay caawa wuxuu ku hadlayay soo qabsada
Mee 2 bilood baa igu yar buu balaa hadee maxkamadda.
Ya.
Ilmo yaroo 2 bilood, wiil yaroo 2 bilood jiraa igu yar buu yidhi hadda.
Oo labada bilood yaa u dhalay dee Kanada beri hore ugu dambeysee.
Dee naa kaluu malaa qabaa.
Bilow Afriku carruur bilow ugu dhaldhashaan jeclahay siduu u hadlayay.
Haa.
Kuwani markaa yay yihiin markaa kuwanina?
Marka gabadhan uu sheegaya ilmaha ugu yar 16 bay jirtaa buu dhahay, cunuga
Yaa garanay.
Kuwani ma kuwa ay Kuwani ma kuwa imika uu mayga u haystayba mise waa kuwa cusub kuwan?
ugu yar. May, kuwa mayga u haysta waa kuwa Kanada ku dhashay weyaan.
Dee sawirkan imika gabadhan soo saartay.
May, shuushu waa bilow gabadhan uu mayga u haysta carruurteeda weeyaan, laana waa shan wiil iyo laba gabdhood bay dhashay.
Dhaqaaqdaa ilmuhu ka dhalay islaan kastoo dhaqaaqdaa ninkani maxkamadda u yaray.
Kuwan waa kuwa cusub. Sagaalkani waa sagaalka Xamar jooga. Gabadh Hawiyaa u dhashay, maqaaxi yar buu ku leeyahay Xamar, maqaaxidaas ku biibinaya.
Intaanu Shabaab uu la soo shaqeeyey, may maqlaysaa walaalo?
Ha.
Xamar waxaa looga soo bixiyey dowladdii Soomaaliya dee aad iyo aad ila fahan fahan oo fahan aad iyo aad la iska yara sug howlihiisa. Anaa mar hore ka sheekeeyey, yara sug adugu taada yara sug. May maqlaysaa maxkamaddo?
Ha.
Boqolasiinta waaweyn oo Muqdisho ku jiro kowdhe. Dowladdii mar alaali markay ogaatana wuu soo cararay Nairobi. Markuu yimaado uu sira dacwadaadii dib uga furo. Saddex jeer ay safaaraddu reject siisay. Waxay la socotaa ilmaha halkan aan soo saarnay, ilmaha Afrikaman waa ilmaha halkan joogo oo maxaa la dhahay islaanta la baabiyo Kanada joogto waa gabadhan ilmahan u dhashay waa cayr. Warkuma ku dhacaynaadee waa abuser sidaasuu u dilaya naag kasta, sidaasuu u garaacaa oo nafta kaga soo jaray.
Ilmahan imika sawirkan.
Kan ina adeer waxa weeye jiidjiita annaguna ha nagu soo xisaabinina, annagu nagu soo xisaabinina adeer. Reerka wuu ka saaqiday, waa 60 jir toobad see ku dhacay.
Shuushiye laakiin shuushiye su'aal.
Halkaas. Haye.
Carruurta Kanada joogta ma cayr baa dhashay mise gabar samaroon dhashay?
Wallaahi waa laba bahood walaalo, dhagahayga fur. Dhowr naagood uu kala guurguursaday, laakiin gabadhaan sabaroona caaw rifaya iska dahay. Midda ilmahan aan soo dhiga dhashay xitaa waa cayr. Ninkan waa loser nolosha ka dhacay. Gabar cayr uu baabi'iyaan kuri sidaa kow uga weliba wadaad ah oo maskiin ah oo eheludiin ah oo afgaaban yaa.
Ha.
Waxaa laga sheegayaa Allaha sahla amuurahe, ma sahlana kowdhi.
Way.
Dadka islaameedka muxuu weedaya walaal? Isaga dowladdii Canada lacag ka dhacay oo yaa.
Waa runteed, waa inan Hawiyaa, Xamar bay joogtaa, iyadaa u dhashay carruurta. Siday sheegaysana saddex jeer baa reject la siiyey safaaradda because ninkan waa nin maxkamad ka soo baxsaday. Tanna wuu dili jiray, taana wuu dili jiray, kuwo kalena wuu guursaday.
Tan u dambaysa oo mid kaluu haddana kasii dambeysay carruurta dhashay, tan carruurta dhashay midna uu ka dambeysay, midna uu ka horseeyey. Naago badan buu guursaday. Waa nin naago badan actually, to be honest with you. Laakiin anaga dumarkaa kale waxba nagama gelin. Tan imika uu caaya waa mid reerkeena ama garanaysaa, waana wadaadad sida tan Xamar joogta, waa wadaadad. Indhaha xataa markay banaanka u baxayso ma baxdo. Maqaaxi buuba shidanaya, maqaaxidiisii maxaa kasoo eriyey? Maqaaxi buu Xamar ku shidanayay, cuntada samaysa, waa cookna, soo ma ogid? Cuntada si fiican buu sameeya, waa cook.
Ninkani ninkan Abu Dujaana nin wadaada oo ahludiina soo ma ahayn?
Marka ha waa cook. De wuu inala ahaa, laakiin waa kaa munaafiqnimada soo saaray, isma qariyo Qofka.
Maya. Wiinala ahaa maahe. Aniga ninkan hadda ka hor halkan buu inoogu yimi, nin intanan ka aqaanay diinta si fiican ugu fiican buu ahaa.
Absolutely.
Xagee wax iska bedeleen markaa?
Waxay wax iska bedeleen, ma loo soo diiday? Taan doonaya inaan ka hadlo taas ahayd, tii hore aad igu celinaysay. Tan ugu dambaysaa rabaa imika inaan ka hadlo, maygana inaan ku raaga ma doonayo huno, raaliga ahaw. Tan imika problemkan Canada saddex jeer ma loo soo diiday? Ayadiina horta isagoo wixiisa iska wataba Canada dhinac uu ka geli kari lahaa. Inamadiisii labadan iyadna way ku diri jirtay oo waxay odhan jirtay aabihiin wuu dilaa, waxaanuu sameeya, isna wuu ku diri jiray. Caruurtii saddexda waaweyn way ka maqan yihiin, gabadhu gacanta kuma hayso, mid waliba meel buu degay, waa kii afkiisiisuu ka sheegayay. Taa waan ognay dee, anagu reerku waa reerkayga, family baan nahay, ma garanaysaa?
Haye.
Intii kale ayaa la joogta. Carruurtaasi waa carruur waaweyn oo dee qaarna wax barteen, qaarna suuqooda galeen, shaqo kuma sida kuwan Xamar jooga uma yaryara. Haddaba ma loo soo diiday hawshii? Maqaaxidii yareydna ba iska iibiyey. Wuxuu isyidhi Canada tag, way u suurtoobi weyday. Iyaduna may ogeyn inuu xataa dacwadu socdo, lama ogeyn inuu Nairobi joogo, lama ogeyn Xamartiisa cid ka warhaysa ma jirto. Carruurtiisa inan beri dhaweyd maxkamad la saaray baa jira, kan hadda la soo hadlayay oo la yidhi waa lagu xidhayaa, miniman xadhiguu gelaya waxa weeyaan 10 sano meelaha, 9 sano oo malaha, ma garanayo arrimo lagu qabtay. Anyway, illegala. Dabadeedna wuxuu sameeyey marka inankii yaraa ee Canada boy buu keenay, halkaasaa laga ogaaday inuu joogo. Aniguna sharci baa ii socdaa, safaaraddan tegayaa, howlahay halkiiba laga ogaaday. Dee ilaa walba dacwad baa ninkan u socotay, waa laga dabageeyay ninkii safaaraddu jooga, saasaa dhag waa loo diiday. Kicitaanku halkaasuu ka bilaabmay. Marka waa kan isagu sabab ka dhiganaya intay isoo dadan 20 years wada hadal, yacnihii 20 years, I think 15, 16, 17 years buu joogaa Xamar aan wada hadalin adeer, oo hadda dib u bilaabmay wada hadalkoodu. Muxuu noqon karaa bay kula tahay? Dee markuu ogaaday la yidhi gabadhaadina way ku sheegtay, maxkamad kalaa kuu taalla, Kanadina ma tegaysi, sharci laguma si inaad ku tagto, ayuu dee hawshiisa bilowday. Kolley waxa yimi isdhaaf haddabay fahantay. Dee waa kan cayda la soo fadhiistay. Habeen dhaweyd waxaan maqlay isagoo Daahir Calis uu ku yidhi, intuu qol ugu galay qolka wiil kale oo isaguna Habar Gidira, intuu ugu galay buu wuxuu yidhi waryaahe, Daahir Calis oo ku yidhi, waryaa Abu Tijaala, maalin dhaweyd waxaad lahayd anaaba taydii u baahan, waan baahane, problem ku haystaa. Muxuu yidhi? Si luuqan ka wada hadlaynaa. Waa lacag doon, wuxuu doonaya in lacag lagu aamusiiyo, gifti loo diro, hawlo la geliyo. Ninkan aad buu lacag jecel yahay, iimaankaa ka maqan. Been kuuma sheegay, waanad arki doontaa. Maxaa horena waan kaala hadlay arrinkaa.
Adigu hadda Hadda ka hor anigoo ninkan kiis ku haysta intaad halkan igu soo kortay baa waxaad tiri ninkan CDB uu ii yahay, waa nin taajira, waa nin wadaada, hala daayo.
Inaa xasuustiin kale mooyaane.
So afkaaga gamaad odhan?
Waan kugu idhi balan Ilaahay.
Dee markaa maxaa isbedelay markaa? Xaggay kitaab meesha xagee wax ka salaada iska xidhmadaada markaa?
Inaadeer horta ma been baan kuu sheegaa mise run?
Haye.
Gurigu degay xaaska uu ku qabo.
Ha.
Afkiisana wuu iiga sheegay, reerkana waan ka maqlay, horena waan u maqlay. Sakad waxaa jirtay maruu Maxamed Maydhan inanta aabaheed intaanu dhimay, Ilaahay u naxariistee, ma garanaysaa, janankii inanta dhalay, intaanu dhiman inuu Xamar tegey, guri uu Xamar kulahaa buu soo iibsanayay, gurigiisuu ku degay. Kan gurigiisa gabadhana isma qabanaya, isagaa u iibiyey, isagaa dilaalinta u keenay, isagaa garanaysa hawsha u kala waday. Dee odayg wuxuu siin karay inuu siiyey. Odaygaa sheegay inuu sakad ilaa sakado bakhaaro adduunyo dhan ay leeyihin, reer ladan ay yihiin, London hablahoodaa degan, Holland way degan yihiin, meel walba Yurub tanaan joogay way ka buuxaan reerkoodu. Saa ma u ogtahay?
Way way.
Fakri baa ku furan. Anigu maalintii anoo sheekadiisa og, businesskiisa inuu kala kacsan yahay, og hawshiisa inuu soo iibiyey, dee inuu dad kale u dhiibay. Gurigana qayb buu ka degay, qaybta dambe, qaybta hore oo dhanna waa restauranno oo kiisaa ka mida, waa dukaamo inaadeer, waxa weeyaan bakhaarada alaabta lagu gurto, maaragtay. Can you imagine qof intaa haysta magaajoonaya? Oo maalin dhaweyd waaban yaabayba, qoraal baan u qoray, waxaan ku uri, war heedha, soodigii iska ladnaa maxaa isbedelay? Shiirmaya waa iska riwaayad kale, iska daayo, riwaayad kale meesha ka socota, iska daayo. Baca WhatsAppkiisaan hayaa.
Way.
Marka ma garanayo yacnihii baahidan halkay uga timi. Markaan maskaxdayda yar isticmaalay waxaan is yiri qofkan, dadka qaar baa waxay u dhashaan greedy oo iskaga dhashay gaajada iyo baahida faraha badan leh, mar walba wax doonaya, soo ma jiraan? Maxaa u arkay inuu greedy yahay, inuu iimaan laayo, saqajaayay.
Wallahi waa
Mideeda kale saqajaan inuu yahay maanta waaba cadays.
Maradii buu iska tuuray. Gabadha markaan kasoo saaray biyaha iyo markaas waxaas xataa dad qofka caayaysa si sharaf laa loo caayla waa gabadhaadii carruur bay inay runta ka sheegahayd wixii jira.
Waa
Hadda yaa aaminaya xataa wixii ku dhacay been baa la odhanayaa. Midda keliyan anagu ognay inuu naagta garaaci jiray, ragga naagaha dila yahay. Ta Soomaaliya inuu dili jiray, naag buu gelin jiray. Tanna marbayba waalatayba oo dhakhtar la geeyey, soo moogid? Xataa indhahay qarsan jirtay. Imka wuxuu keenay sawir ay indhaha furatay.
Ha, okay, markaa isninkan
Nin ah isaga inuu yahay ilaahayna waa og, ummadoo dhanna waa ogtahay. Haddii ilaayadiisa aan garan lahaa oo lasoo raadin lahaa, imka la heli lahaa xamare.
markaa dumarka waa
Gaajadan meel kaga furantay uu ka cabanayaan ma garanayo dee.
Waay, markaa gabdhaha waa dila isagu.
Waa laayaan weyn weeyaan. Wejigiisa aad ka garanaysaaba inuu aggressive yahay. Gabadhayda ay ku dhufatay xadhig buu yidhi, anoo daawanaya filim. Waar waxaan guriga nooga saara, nagaga dhex daawan guriga bay nagu tiro, dibadda kusoo daawo. Ma wax la sheegaa xadhig yar saa lagugu soo tuuray? Laba habeen buu guriga ka maqnaa, koomuu geliyaa la yidhi, suu garaacaya nakaad buu siiyey.
Anigu soo qabsa markuu igu yidhi meeshii qabsays yidhi, markii uu yidhi biyaan daadaadiyo banaanka ku shubi jiray waan baxsaday.
Ha isku qabsan, anigu wii diiday, si walbaan ula hadlay, wii diiday soo qaban. Laakiin waan u sheegay, waxaan ku uri gabadhaada saa doonto ula hadal, waa gabadhaada, laakiin sodohda iyo inantaada iska dhaaf iyo reerkayga midkaayana ma taaban kartid. Laakiin xaaskaaga dee aday carruur ku dhashay, idinkaa iska kaaya xigay, idinkaa isqaba, ma been baa?
War maxaad adigu qaladeen ilmaha anigu aan halkaa soo saaray dhashay Idilaa la yiraahdaa, Kanadayna joogtaa, waana gabar cayra. Warka ma ku dhacay? Tan Soomaaliya kuma jirto walaal, waa xisaabo kale.
Dee Sihaamey, waa gabadhani waa gabadh kale.
Dee haa, midaana nagcawdu ka dhigay, dee Kanaday joogtaaba.
Allah.
Wallaahi alcadiim, ilaahay baan ku dhartay maxkamadda.
Bal sawirkii soo saar shushu.
Hoogayo faistaq soo adiga kori maxkamadda maadin qoraalka akhrinaynin adeer.
Ayo
War midaan aqri adduun uu soo sidaas iyada laftirkeeda u garaacaya wuu baabi'iyey. Waa gabar maskiina oo wadaadaya caruurteedii waa ku tuntay, waaba sababta wadanka looga masaafriy, xoolo ka dhacayo. Waxaan ku leeyahay howlo badana iska jiro, waa wixii dembiga wadanka lagula soo. Gabadhaani Kanada ku nooshay, Idilaa la dhahaa. Gabadhaani waa Habargidir, waa cayr aad iyo aad. Ayadii ubadkeedaba noloshu caadi uga riday, Ilaahay baa ka saara markii. Waa gabar af gaaban oo aad maskiin u ah. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma ahan dee ta Soomaaliya iyo howlayaasha kale ku jira. Ninkan waa bad Ilaahay bad.
Su'aalaan ku weydiiyo, iga raalo in adeero.
Haye.
Idisha uu soo saarayay sawirka soo maaha?
Waa gabadhan sawirkeeda inuu isticmaalay in malaynaya maanta uu isticmaalaa liigu yidhi haa.
Dee Idil waa ayaan walaasheeda, waa in adeertay, waa Idil Maxamed. Tan magac kale u raadi. Idishan meesha ku haystay sawirkeeda soo saaray waa ayaan, waa laba Idil de.
Hadda waa laba Idil malaha. Gabadhan ma ahan, gabadhan waa cayr walaal, gabadhan waa cayr, gabadha kale waa Sabroon. Maxaa iskaga dan ah in adeerta midda ah?
Dee in adeertay idishu caayayay waa dumaashidii buu lahaa, dumaashidii baa igaga daro sawirka soo saaray lahaa waa Idil.
Ma jirto walaal, ma jirto. Gabadhan waa cayr aan ku yidhi, gabadhan waa la yaqaanaa isla reerkeena, waa anigu reerka aniga ah.
Ma laba Idil buu ka hadlay mise hal Idil inaadan intaa
Hadda ma garanaya, waa kan naagihiisa dhan oo kale ku tuntahay inkaartii hudba calaa taxaal.
Tan haddaba naagtiisa may, waa dumaashidii tan uu caayayuu lahaa, waraaqdan ayadaa qortay, waa in adeertay, waa Idil Maxamed.
waa dimaashiyadii malaha ilmaha ilmaha.
Naag dumaashida xagga iska dhig. Midaan gabadhan hadda sawirkeeda mujeeday carruurta isagaa dhalay, gabadhu dhashana waa cayr, waana gabar uu nolosheeda baabi'iyaba aad iyo aad. Walaal qasnad maahida aabiin cuna ninkii luusarka ahaa idinkaa soo daysateen, ilaa odaga luusarka waad ka qaban weysan ummadii hablee. Gabadhaanu Kanaday joogtaa, waa masaakiin carruurta iyagaa.
Horta ayaan intuu qabay Kanada deganaa naag
Naabal inaadir ayaanta laftirkeeda wareysa gabadhan intaasoo carruur dhashay ma jeeda inta carruur
lama guursan dee. Amar guur baa ku yidhi, markaasaan fasaxelay buu yidhi. Markay erida wadankii uga cararaan guurkii labaad galay buu yidhi, markaasaan fasaxelay.
waxba kama jiraan adeer, luusarkaani waa kaa walaal baabi'i gabdhihii islaamiyada dhan waa ku tuntay 25 naago tiita dhaqaaqdaaba qodbasir oo qoorada intuu ku qabto waana naaga dilo maxkamadow tow qabtaa gawdaasoo ka saaraa ilaa ay suuxdo naagtu kama tago nafta ka dhici rabto. Odagaanu diin shaqo kuma lade, waa qamiiska iyo cimaamadeediin qaata. Allaha sahla amuura alla dumarka Soomaaliyeed oo jab iyo halaagaatiin idinkuna naa iska ilaaliya, waxaan iska ilaaliya.
War War anigu dee waan yaabanahayba ninkani Abudijaaraan nin wadaada baan ku aqaanay oo iska afkaaban
War waa abidija oo maxkamadda maalinaan ka sheekeynaya miyaadan ogeyn? Hadda koran maalinaan ka sheekeynaya qisadiisii.
Ha.
War maxkamadda howlo kalaa jira, luuqan comment kugu soo qoraya, howlo dhaadheeraan ka daba tegay. Ninkan kiiska dacwada lagu eedeeyey wuxuu ka moogtay qofka marka uu kiisaska qaarkood, dambiyaasha qaarkood lagu qabsado, waxaad samayn kartaa doosiyagaaga waad xiran karaysaa. Waxaad leedahay ma doonayo in maaragtay goglaha laga soo helo maaragtay some informationkayga sababtii maxkamadda laygu saaray ila waa iyada publiga lasoo dhigay. Qofka markuu criminal yahay private uu ka dhigtay. Ayaanta wiilka lacagta u aruurinay, waa aniga wiilka yarkaa daba taagnaa, waa anagii ka daba tagnay magaciisi intaan helnay raadinay, Canada soo helnay dukumentigii lagu dacweeyey. Howlo kale walaalo, howlo dhaadheer kan muu jeedaa 15 weji oo shaqaan isku lahayn uu leeyahay, 15 weji. Dabcan dee reer weyn uu kasoo jeeda, waa run walaalsay sheegtay, walaalihii qurbay joogaan, dad maarata magac iyo hantilaba waa kasoo jeeda, laakiin de waa loser.
Ilaahaygi subxana watacaala ka furto iimaan kale oo wiilka yarkaa waxaa lacaga uu ku qaraabanayo dhan isagaa qaadanaya, shaqo kumale wiilka yarkaa. Markii videoga maarata isbitaalka laga soo duubay maxkamadda, ma xasuusanaysaa? 2 maalin ka hor, Ilaahay baan ku dhaartay, qolkayga intii ku xidhan commentiga fur, qolkayga intii ku xidhnayd way joogaan. 2 maalin ka hor waxaan sheegay Abudujaana wiilka inuu video kasoo duubayo, baraha bulshadana la keenayo, uu leeyahay wiilku waa xanuunsan yahay, isa suuxi in la leeyahay, lacagna lagu aruursanayo. 2 maalin ka hor aan sheegay exactly, because gabar caawinaysa inta u tago wuxuu ku yidhi isbitaalka maarata qaybta ku jira sheegnaya qofaan u dirayaa. Wiilka yarkaa isbitaalka markuu jiifo wuu isa suuxiyey, gab hadda off oo iska dhigay gabigiisaba. Dhakhtarka xagga kamar xagga ilmahan ma xanuunsanay, maxaa qaldan? Videogaas oo dhan waxaa loo soo sameeyey marka lacag in lagu aruursaday ahayd. Yaa Allah saala amuuraha marka walaal.
Shaashada bal garaaca, dadka hoosta jooga, fadlan shaashada bal inoo garaaca.
Iyagaa ku imaan doona, dhibaato badan ay qabtaa masaakiintii.
Anaga waxa noogu daran ba imika dee idinkaabana dhaama qoladiinan shuushii ilmaadeerkaa tihiin iyo inantan.
Gabadhu Gabadhu Sihaam.
Waa gabadheedii, waa ta walaasha weeyaan.
Matana gabadhu matana?
Waa wadaad.
Gabadha la sheegaya Sihaam matana?
Waa tan Ayaan weeye, Ayaan Maxamed waxa weeyaan, Ayaan Jenaraal Maxamed baa dhalay.
Gabadhu matana?
Haa, waa tan ina Shaqal.
Walaal.
Queen Qaawan mayna isku eekayn? Queen Qaawan waa habarwadaag ruma, laba walaalaa Queen Qaawan iyo inantan kala dhalay.
Naa walaal, anigu waxaan isku haysanaa odagu waa fitaal dee, beri baanu isdagaalnaa, aniguna berigan ceebihiisa soo faga miyaan daynaya ila tuugin iyo waan caddeeyay anigu, haddana jaanisaan ku helay.
Walaalo, sawirka ka qaad, garhkaan ku haya, waa wadaadad, waa miskiin.
Gabadhan ayaana la yidhaha maxkamadda way maqlaysaa mid Maxamed Idinaa la yidhaha.
Ayaan qabsan karaa, oday weyn baan ahay.
No, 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 no.
Ya.
Wallaahi Soomaalida hadda bis kun iyo waxbaa daawanaysaba.
Maxaa daawanayay?
Kun iyo wax.
Maqlay.
Ma labada walaale isla dhashay?
Wala maxkamad balaa dhegeys badan hay mintaas soo dhegeysatay.
Waxaan saa uma kala garanaysa, ma ogtahay? Abudajaal magaciisaba ka garo, magac wanaagsan xitaa ma laha, ma ogta?
Maya, nin iska dee afgaabana wadaada buu ahaaye, garan maayo.
Wadaad ma ahan, waa criminal, ma fahantay? Nin criminala soo fakaday Kenida, dembiye waaweyn ka soo gala, Afrika ku dhuumanayo, aan fahmaysaa? Soomaaliya, Kenya, meelaha u joog. Wadaad ma ahaniyo, shaydaan u ahay, ma fahantay? Cunug yar xitaa hostage kaas waa cunug yarka xitaa hostage u hiisan jiray, lacag uu ku aruursan jiray, mar issuuxi, mar inta ka dhac, mar isbitaalkan gal, mar qubaca qabaca ka ageerayso, mar akoona laga jabsada dhe, waxaasoo dhan u hiisan jiray.
War aniga
Waa nin criminal horta, sax waaye, dad fiican uu kusoo jeedaa, laakiin asiga waa nin criminal ah, Kenada dambiye waaweyn ka soo galay, waxaa mataqaanaa dee la raadinayay, xabsi dheer uu mutaysanaya. Markuu soo carar nin dhuumada waa, mana aha nin diin iyo wax shaqa ku leh, waa tuug, fahmaysaa? Laakiin waxaa mataqaanaa naa gabadhan uu qabdhana waa gabadha Samaroonta waay oo Kiwan Qaawan iyo wax isku yihiin la dhahayo, mid Habar Gidir uu qabaa iyo waxba inta kaba maqla, waxa waa been. Gabadhaas uu qabaa bis, gabadhaas ciyaalka waaweynka uu dhashay uu uga soo carar Canada, ma fahmaysaa? Ta waxaan kaloo meelahan ku jajabsaday iyo waxaan kale ma kala garan karayna, laakiin caruurtiisa waaweyn Canada degan yihiin, caruurtiisa waaweyn Canada degan yihiin.
Aadka u caaye ee odayga bidaarta le Sweden jooga.
Yaasiin, Yaasiin, haa, macduur.
Waliyo tan faayida wadata naga tale ee Yaasiin laydhaa soo maad arag?
Haa.
Ee robotka u eg, odagaasay saaxiib yihiin. Markaa ninkaa iyo dee ninkani sababtay ku saaxiibeen maxay tihi?
De waa nin horta, ninkan horta waa nin horta oo maxaa mataqaanaa kuwa dumarka dile, abuse gareeyo, waxaa mataqaanaa wax amaamadaas iyo dad waxaa jira mogta maxkamadda masaajidkana kaaga horeeyo, diintana aad u muuqato, wadaada moodayso, gar dheer, dumarkoodana si qaab daran ula dhaqmay, dila mogta. Marka waa kuwa hooska nool, ma fahmaysa, aanan la fahmayn sheekadooda, oo dadka dumarka iska dilo, waxaa mataqaanaa baadil iyo xaqna kala aqoonin, wax walba iska banaysto, fahmaysa? Marka ninkan nin xun waaye, qofkii garanaysaa garanayso. Abudajaal nin xun waaye. Weliba xitaa hadda caawa wuxuu ku hadlaya mada arkayn, wuxuu rabo iska sheegaya, waa qaraarsan yahay, fahmaysa? Marka dadkadaa wuxuu hadduu rabo wuxuu leeyahay xitaa carruurta ani ma dhalin uu leeyahay, ilaan waa xanaaqsan yahay, fahmaysa? Waxaa ka keenaysa carada ciilkuu qaba.
Wuxuu ku hadlayay miyaad arkayn? Biyahan maxayga ku shubi jiray iyo markuu lahaa miyaad arkayn?
Ahaa, marka waxaasoo dhan waxaa ka keenaya mataqaana oo isku dhex yaacsan yahay, waa qaraarkaa ka keenaya. Ilaan qofka dumarku waxba kama qaadi kari. Hadda qof Kanada joogto, waxaa mataqaanaa nolosheeda hore usii wadato, ama qof kaleba oo dad kale laba, ama Kenya joogto ama Soomaaliya joogto, dada uu leeyahay dadka dadaa dhala moogta, waxba kama qaadi kari. So social media baa ka sheegaya intaan biyo ku firdhi jiray xagga weelkaas, ani wax kuma shubin, waxaas ciyaalka ma dhalin. Mar maalinta dambe soo ciyaalka ma dhalin dhaha waa arkaysin, ma garaysa? Marka waa nin waalan oo weliba xitaa mataqaanaa wadaadna maaha, waa shaydaan, waa criminal, nin la raadina waaye. Canadana kuma laaban kari hadda madi tomorrow haddii fiisa la siiyo soo bax la yidhaha xitaa ma bixi karo, sababtoo ah xabsi wajahaya, ma fahmaysaa?